Baaqigii ka hadhay ma u baraagana. Baaqigii ka hadhay ma u baraagana.
Godadkii iyo dhufaysyadii ku jireen baa lagala soo baxay. Ciidamada waa kuwa guriga gobonimo leeyahay. 2 sano Daacish waxay halka ku aruurisay, maanta gacanta kaga dhigan 2 sano wax meel ku aruurisay guriga gobonimo.
Guusha ay gaareen ciidamada difaaca Puntland waa mid ay habeeno badan iyo maalmo badan usii kalahayeen oo usii guureynayeen si ay u xaqiijiyaan maalinna u gaaraan hadafkan ugu dambeeyey oo ay maanta gaareen. Ciidanka difaaca Puntland maanta laba guulood oo waaweyn ayay soo hooyiyeen. Labadaa guulood oo kale ah: kow, horta waxa ay ciidanku gacanta ku dhigeen maanta kaydkii hubka ee ugu weynaa ee kooxdan khawaarijta ay ku lahaayeen toga Baallada, gacanta ayay ku dhigeen. Sida oo kale ciidanka difaaca Puntland maanta waxa ay dileen shan dhagar qabe oo ka tirsan kooxdii gobolkeedii dhacay ee Daacish. Shantan dhagar qabe ee la dilay xaggee bay kasoo kala jeedaan? Ma cadaanba, ma madowba? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale shantan nin oo la dilay waxaa ku jira nin horjooge ah oo ay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen inuu yahay horjooge, hase yeeshee ilaa iyo haddeer aan la xaqiijin jagada uu ka hayay iyo kursiga uu hayay kooxdan khawaarijta. Waxaan idinla wadaagi doonaa farxadda iyo raynraynta iyo guusha ay gaareen ciidamada difaaca Puntland. Markaste channelkani wuxuu u furan yahay in lasoo gudbiyo ciidanka difaaca Puntland guulaha ay ka gaarayaan kooxda khawaarijta. Channelkan haddii aad aragtid ciidanka difaaca Puntlandna waad aragtay, sababtoo ah waxaan u furnay oo halkan u fadhinaa inaynu dadka shacabka ah ee reer Puntland ee daafaha caalamka kala jooga gaarsiino una gudbino guulaha isdaba joogga ah ee wiilashooda iyo gabdhahoodu ay ka gaarayaan buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay ku baacsanayaan kooxda khawaarijta ee gobolkeedii dhacay. Sii share garee, soona dhawow. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii hore noola joogtayna barnaamijka inoo sii share like garee. Mahadsanidin. Bal marka hore aan idinla wadaago intaynan u gudagelin hubka la qabtay maanta noocyadiisa kala duwan ee waxa uu yahay iyo sida oo kale ragga maanta la dilay wadamada ay kasoo kala jeedaan ee shanta ee isku hogga lagu dilay iyo hog la yaab leh oo ay ciidanka difaaca Puntland gacanta ku dhigeen, godkaas oo ku xirnaa qorigan loo yaqaano sakaawaha oo baabuurta la saaro iyo sida oo kale isnaybaro iyo sida oo kale dhashiikayaal. Yacni godkan wuxuu ahaa horta god dabiici ah ee kooxdan khawaarijta ay iska difaacayeen. Shantaa nin oo ugu dambeyn galabta la dilay wuxuu ahaa buur dabiici u samaysan. Yacni buurahan Calmiskaad waa kuwa si dabiici ah oo wada god ah oo wada qaxaab ah oo wax adigu aada inaad meesha tagtid maahan. Haddii aan maanta oo dhan kuu sawirayay, haddii aan maanta oo dhan kaaga sheekaynay, wax aynu iska dhaadhicin karna iyo maskaxdeenna halkaasaa qof geli karaa nool oo noloshiisa raba oo uu qof la dagaalamaya ugu geli karaa, wax aynu maskaxdeena ka dhaadhacsiin karna maaha. Hase yeeshee ciidanka difaaca Puntland oo guul ama geeri wejiga ku qortay, laguna yaqaano kooxda khawaarijta iyagu inay janno u raadsadaan. Kooxda khawaarijta iyagaa janno soo raadsada, hase yeeshee jannada runtaa waxaa raadsada ciidamada difaaca Puntland. Geesinimadooda, hal adeegnimadooda, tartiibta iyo dagaalka qorshaha ay u galaan, kalsoonida ay isku qabaan madaxdooda iyo iyaga iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo taatikada military oo ay isticmaalayaan. Qof xunoo dacas qabo buurtan soo galay, adeer macana kuma sii jiri kara, ama god ha galo ama buur salkaa ka quftay. Ciidan military oo qaab military u tababara, qof xunoo dacas wata buur hadduu gala iyo god hoostii hadduu galo midna kama dhuuman karo. Wax kasta ha dilo, wax kasta ha sameeyo, aakhirtu asna waa lasoo qabanaya. Waana yoololka ciidanka loo tababaro. Taasuna waxay kutusinaysaa in ciidanka difaaca Puntland ay haystaan tababarka gooni ah ciidamada Soomaaliya ee kale tababarka ay haystaan. Ciidan ku dagaalamaya maskax iyo man iyo mataqaana ulajeed ciidan u dagaalamaya inay yihiin bay ku tusinaysaa taas. Godkan marka kooxdan khawaarijta shantan dhagarqaba galabta lagu dilay wuxuu ahaa godkaas ay sakaawaha iyo balaayadoo dhan ku xirxirteen iyo isnaybarada. Qararka godadkaasay saarteen, halkaasay ka tooganayeen buuraha fiiqooda iyo godadka sare ee ciidamadu soo galayaan, meel kasta adu ayay ka tooganayeen. Diyaaradaha droneska ay ciidamadu adeegsanayaan ayaa lagu iyo godadkoodii iyo waxay isticmaalayeen iyo wixii oo dhan. Adugu hubkii wixii gubtay maahana wixii kale ciidamadu way soo qabteen. Bal horta intaynan usoo gudagelin hubka noociisa kala duwan iyo rasaasta ay ciidamadu gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale dhagarqabayaasha la dilay wadamaday kasoo kala jeedaan, wax yar aan kula wadaago fiidiyoyadii ciidamadii oo mashxarada iyo iska dabaaldegayo, qaniimadii Rabbi siiyey ku dabaaldegaya. Qof kasta oo reer Puntland oo meel kasta uu joogo caawa waxaa waajib ku ah inuu laba salaadood oo sunnaa tukado. Ilaahay markuu kuu nibceeyo, alxamdulilaahi baa la dhahaa. Macnaha kibirku ma fiicna.
Waa ka haabteen, waa ka haabteen, waa ka haabteen. Haye. Waa beekaamyadii iyo ayaashada. Waxaa la yidhaahdo qorigan waa jabshe.
Jabshe weeye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qaniimaystay, saasaa loo qaniimaystay. Allahu akbar. Qoryaha aakayaashii waa kuwa, waa aragtaan aakayaashii sabanadii. Bekaamkaan fur, bekaamkaan fur, ka qaad, ka qaad bekaamka, soo dhig sniperka halkaa. Qoriga soo dhig niyow, qoriga adoo ku siinayo qorigaage, adiga kugu sawiraynaa. Diyaar weeye, waa diyaar, ku soo darbow. Intaa waa guuta labaad qayb ka mida weeye, ma aha xataa guuta labaad oo dhan. Waa kaasaa, dhig dhulka, dhig dhulka, keegayuu ku darsamay, keegayuu ku darsamay. Waa aragtaa, waa aragtaa qorigii dadka ku waaleen sida looga soo haabtay, waa aragtaan. Waa kaa, waa kaa, saas qorigii usoo rakibeen weeye. Isagoo dhan waa wada dhuun, halkaas dhuuntiisu ka bilaamaysaa. Waa kaa, waa laga soo haabtay beekaamyada, waa kuwaasaa u guduudan, mana difaacan karaan, mana difaacan karaan. Jabshihiina waa kaa, qamkusii baa ka dhacday jabshiha, qamkusii, qamkusii. Naclaadii aabbahaaba ku yaal. Waxa kana muxuu ahaa? Aabbo gacliyo. Waa u daateen, waa u daateen.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Ciidankan hadda halkaan lagu jeedaan waa qanimadii iyo waxa meesha maanta taalla.
Waa hagaag, wataa qaniimadii Ilaahay uu ugu talagalay ciidamada difaaca Puntland oo kuwa ku dul masxaradaya, ku dul dabaaldegaya. Waxaan Ilaahay kugu talagelin ma heshid. Ciidankan difaaca Puntland xaq bay u dirirayaan, Ilaahayna xaq uu hiiliyaa. Wixii dulmi ah cidna waxaan kaleeyahay Ilaahayna uma hiiliyo, cidna kuma guulaysato. Sidaas darteed kuwaana waxaan ka leeyahay buuraha awal soo galay daalimiin bay ahaayeen, dulmi ku socota, ehelu naariina, aan diinta Islaamka wax raada ku lahayn. Intay adduunka joogaanna fidmay la joogeen, aakhire markay tagaanna Ilaahay cadaabkiisii iyo balaayooyinkiisii ayuu ugu bishaaraynaya. Hase yeeshee ulajeedku waxaa weeye ciidanka difaaca Puntland kii dhintayna jannadii Rabbi ayuu tegayaa, oo qofkaas diinta Islaamka suurad xumaynaya ayaa mataqaanaa ayuu gacantiisa ku baxay, waana khawaarijtii kitaabkeena Qur-aanka la inoogu sheegay. Kan noolna dalkan iyo dadkan wuxuu u soo jiiday oo tusay caalamka in ay dalkan iyo dadkan leeyihiin wiilal iyo rag iyo gabdho nool weli, oo cadow kaste oo soo socda kusoo fakari doona xitaa sanooyinka soo socda iyo 100-ka sano soo socota inay mataqaanaa tanu cashar u noqon doonto. Kasoo gudub, ciidanku maanta waxa ay qabteen ilaa iyo 5000 oo rasaas ah, rasaasta noocyadeeda kala duwan. Rasaasta waxaa ku jira hoobiyaha, qorigan hoobiyaha rasaasta laga rido, waxaa ku jira qorigan birdaloolka loo yaqaan ama BKM-ka qoriga loo yaqaan rasaastiisa, qorigan jabshaha loo yaqaana ku jira, hadda barnaamijka dhexdiisa saad ku arkayseen. Waxaa ku jira isnaybaro, waxaa ku jira dhashiikayaal, waxaa ku jira sakaawayaal. Qoryahan maanta la qabtay iyo hubkana maanta la qabtay waa hub casri ah oo kooxdan khawaarijta isticmaalayay. Isnaybaraa ku jira, bastooladaa ku jira. Hogagii ilaa iyo haddeer ciidanku waa sii qufaya, hubku waa intaa waa kasii badan. Waa qaniimooyinkii hore la helayay qaniimo ka mid ah. Sidoo kale ciidanka difaaca Puntland waxay dileen shan dhagarqabe. Shantan dhagarqabe oo la dilay horta shantuba waa cadaan, ma ahan madow, yacni Afrikaan ma ah, ma ahan waxaan ka leeyahay Soomaali, ma ahan Ethiopian iyo Oromadii meeshan lagu leyn jiray. Shantuba waa shan nin oo cadaan oo Carab ah. Yacni kooxdan khawaarijta dadka u dagaalama intooda badan waxay u badan yihiin dad Siiriyaan ah, Bakistaaniyiin, Yamaniin, dadka kale oo Carabta, Afrikaantaas kale oo mataqaana Nigerianka, waxyaabahaas, Ethiopian, ummadahaasi u badan yahay. Aduu macnaha waa qoomiyado isku yimid iyo ummado iyo dowlado iyo caalamka o dhan baa la iskaga, shanta qaaradood caalamka la iskaga yimid. Hase yeeshee dadka ugu badan waxay kasoo jeedaan Syria, Bakistan iyo Yeman iyo Carabahaas kale ayay kasoo jeedaan. Shantaa nin oo la dilayba marka waa shan nin oo wadamada kasoo jeeda, inkastoo aan baasaboorradooda iyo dhalasho ahaan wadamada ay kasoo kala jeedaan la xaqiijin ilaa iyo hadeer. Sababo jira oo macnaha meydadkooda hadeer la helay aan mataqaanaa baaritaan saxa lagu samayn, ciidankuna wax aan baaritaan saxa aysan ku hayn aysan shacabkooda la wadaagayn. Hase yeeshee shantaa nin halkaasaa lagu cunay, waana Carab. Hase yeeshee dadka reer Puntland guul iyo gobonimo ayaa usoo hoyatay, maadaama kooxda khawaarijta ay dalaayay, hubkii laga furtay, dhulkii laga furtay, sababtoo ah dhulkan iyo dalkan iyo buurahan ay ku dagaalamayaan iyagu ma leh. Dadkan Soomaaliyeed ee reer Puntland ayaa Ilaahay makaniyo ku abuura. Qof walbana dal iyo dad baa Ilaahay siiyey, ummadaha Ilaahay dusha iskama saarin. Qofkii marka asagu baadil iyo mataqaanaa baad usoo raadsada dad uusan lahayn, dadka reer Puntland waxa ay tusi kooxdan khawaarijta in aysan kusii noolaan karin, in aysan baadi karin, in dadka reer Puntland iyagu wax baadaan aan la baadin ayaa caawa meesha kasoo baxday. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guushan iyo farxaddan iyo raynrayntan. Meel kastoo aan joogno waa inaynu isla wadaagnaa, qof kastoo inaga mid ah waa inaynu u sheergaraynaa oo uu ogaadaa dalkiisii iyo dadkiisii mataqaanaa inay guulaysteen, kana guulaysteen kooxda khawaarijta. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgeli.